Runtii waxaan isleeyahay caqabadaha ugu badan ee gabdhaha waxbarashada ka haysta waa mid dhaqanka ah iyo mid dhaqaalaha ah. Midka dhaqanka ah, gabadha karta markay dugsi sare ka qalin jebisa ama kusii dhowdahay, dee dadka Soomaalida dhaqan waxay u leeyihiin gabadha markay qaan gaarto in guur iyo waxyaabo kale loo soo bandhigo. Caqabadda ugu weyn waxa waaye guurka oo mar kaste gabdhuhu xilli hore ay guursadaan ayaa isleeyahay waa ku soo degiyaan, iyo daruufo kala duwan ee gabdhaheenna Soomaaliyeed ay nal nool yihiin ayaan isleeyahay waxyaabaha ugu badan ee gabdhaheenna haysta ee guurkooda ee soo dedejiya ayagoo waxbarashadii ku jira inay guur qaataan. Waxaa ka keeni kara inay ka niyadjabaan waxa waaye ma jiro hooyo push garaynaysa oo gabadha dhahaysa, yacni, horay u soco. Gabar kasta waa ka niyadjabaysa waxbarashada. Bulshadii oo bahdilaad gabdhaha ku wada oo gabar kasta Soomaaliyeed wax baran lahayd laleeyahay jikaa kuu dambaysa, oo ah halhees raqiisa oo gabdhaheena lagu bahdilo, laakiin xaqiiqada ka duwan. Gabdhaheena hadday wax bartaan waa wixii waddanka badbaadiyey 30kii sano. Waxa cidaha biilaayay waa gabdhaheena naxariista leh ee dibadaha aaday. Wax hadda shaqaynaayaan waa gabdhaheena Soomaaliyeed.